Xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa eedeymo usoo jeedinaya dowladda hoose iyo qaar ka tirsan madaxda uu ku eedeynayo in ay luunsadeen dhul, sidoo warkaasi inooga hayo waryaheena Samaale Karinle.
Xisbiga mucaaridka ay UCID ayaa maanta kormeer ku tegay qaar ka mid ah degmooyinka caasimadda Hargeysa ka warbixiyey, isagoona uu sheegay in ay soo arkeen dhulal iyo sidoo kale binooyin ay sheegeen si sharci darraa looga hirgeliyey waddada agagaarkeeda. Sidoo kalena mas-uuliyiinta xisbigaasi ayaa waxa ay sheegeen dhulkii danta guud ee ummadda in la luunsaday iyagana, kuwaasi oo sheegeen inay luunsadeen mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda xukuumadda. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ay UCID ee saaka subaxii hore kormeerkan aanbabaxay ayaa waxa ay kala ahayn Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi, Saleebaan Maxamuud ee Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale iyaguna ku wehelinayay kormeerkani. Markii ay kasoo laabteen kormeerkaasi saaka, waxay warbaahinta kula hadleen xarunta dhexe xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi kula hadlay xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, isagoona uu ka warbixiyey kormeerkii ay saaka ugu baxeen qaar ka mid a degmooyinka magaalada Hargeysa.
Shirkan jira inaanu kaga hadalno xisbiga UCID wafdi u diray dhismayaal ka socda, dhismayaal sharci darro ah oo ka socda caasimadda Hargeysa. Waxaanu saaka wafdigaa oo uu hogaaminaya xogayaha arrimaha guduhu ugu baxnay meelo ka mid ah caasimadda, sida iskuulka Sheekh Bashiir iyo degmada Maxamed Mooge, waddada 150-ka ayaanu labadaba indhaindheen ugu baxnay. Haddaan ku horeeyo ta Maxamed Mooge, waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba ku cambaaraynaynaa waddooyinka, waddadii weyneyd ee caasimaddu lahayd ee 150-ka ahayd oo sifo sharci darro ah loo xidhay ama loo gooyey, kaasoo qaar dhismayaal cusub iminka ka socdaan oo la dedejinayo. Markaanu soo waraysannay dowladdii hoose laftigeeda iyo dadkii deegaankaba aanu soo waraysannay, waxaa caddaatay inay agaasimayaal cuneen, inay agaasimayaal dowladda hoose ka tirsani ay dhulkaa cuneen, iyagoo sifo sharci darraa ugu sheegaya inaanay waddadii 150-ka ahayn. Aad baan uga xunnahay. Waxa weeye waa caasimaddii oo la kala dhantaalayo. Waxaa ka mid ah hantida dhulkaa la siistay booyad baa la yidhi. Booyaddaas haddana la doonaya in dowladdii hoose dib looga iibiyo oo isla dowladdii hoose qaadato. Halkaasuu marayaa boobkii hantida dalka, hantidii shacbiga boobkooda halkaasuu maraya. Inaan waxba la kala qarsan, in si caddaana loo boobo, in si cad faylal sharci darraa loo sameeyo. Waxaanu leenahay xisbiga UCID marna aqbali maayo, marnaba aqbali maayo dhismaha sharci darra, dhismooyinka sharci darrada ah ee la samaynayo, gaar ahaan ta 150-ka Hargeysa ee quruxdii caasimadda ahayd in la kala dhantaalo marnaba aqbali mayno. Hadday dacwo tegayso xitaa annagaa dacweynayna. Hadday dacwo tegayso, waxaan shacbiga leeyahay dhulkaasi waa 150-kiina, lacagtiina ha iska khasaarinina, ha iska khasaarinina lacagtiina, yaanay cidlayda kaga bixin. Annagaa dacwad ka furayna. Shaksina qaadan maayo hantida dadka iyo quruxda caasimadda, shaksina ma qaadanayo, uma cuntamayso. Waxaan waa wax la wada leeyahay, waa wax caasimaddu leedahay, wax shaksi keliya qaadan kara ma. Lacagtaada ha iska khasaarin baanu leenahay. Waxaan ugu baaqaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose. Maayarku wuu ku ammaanan yahay, mar buu joojiyey, warqad isaga ka soo baxday baa lagu joojiyey, balse haddana way furantay maanta. Wuu ku ammaanan yahay warqadda. Waxaan u sheegaynaa maayarka saaka in haddana la dhisayey. Waxaanu baaq kaba dambaysa u diraynaa maayarka iyo guddida fulinta dowladda hoose, hadday dhismahaa waxba ka qaban waayaan, dhismayaashaa sharci darrada ee waddooyinkaa lagu sameeyey hadday baabiin waayaan oo ay tallaabo ka qaadi waayaan, Annagaa dacwad ka furayn. 150-kii weeye, waxaanu aqbalayna maaha. Waa caasimadda quruxdeedii weeye Hargeysa. Inta waa hadhima intaase. Waxaa kaloon halkan baaq uga dirayaa wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay dhismayaasha sharci darrada ee caasimadda ka socda ee 150-kii ka socda waa mid lagu wiiqayo oo lagu baabiinayo caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan leeyahay arrintaa waxaanu sugaynaa ciddii shaqadaa lahayd inay shaqadeedii qabsato, ka qabato arrintaa.
Samaale Cabdi Axmed Kaninle, Kalsan TV, Hargeysa.